Gabdho walaalkood la socan, hooyadood la socan, aabahood la socan baa nin YouTuber iska soo wadanaya Kenya oo keenaa muuqaalaan duubaynaa oo leeyahay guri baa loo kireynaa.
Waxaan ciyaal yaryar oo dabka laga ilaalinayo maaha, waa dad waaweyn oo kala garanaya wixii saxan iyo wixii qaldan. Waalidkoodna dee shaashadahay ka daawanayaan gabdhahoodii uu soo shaqeynaya, waa intaa keliya.
Gabadhaasi barnaamij kastoo la sameynayo qaybta xunaa laga siiyaa, qaybta bahdilitaanka laga siiyaa. Waa haddii wuxuu Asad Xaaji uu sameynayo.
Anigu Asad Xaajiyo markaa fiiriyey suu wax u duubayo, suu directorka u director gareeyo muuqaaladiisa, dadka wuu fiiriyaa, kadibna qof kasta meesha kusoo baxayuu u dooraa. Marka gabadha waxaan u malaynayaa qaabkeeda wuxuu yahay qaabkaas in dadka maarata filmada Hindiga kuwa maarata dharbaaxada lagu dhufto mar kasta, kuwaasoo kale weeye mindha. Marka saasoo kale ugu dooraa, waa saa isleeyahay aniga. Kusoo dhawaada channelka Mudan Qaydar Soomaali Maxamed. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like-na saar, siina share gare. Maanta muuqaalkeenu waxa uu ku saabsan yahay arrin aad iyo aad ay TikTok leydu isku dhex wado. Arrintaasuna arrin kale maahe, waa arrin ku saabsan tiimka Team 27 iyo Asad Xaajiyow. Marka muuqaalkeenu faahfaahan waa isku soo laaban doonaa ee subscribe tii like ha ilaawa.
One eternity later.
Isku soo noqod wanaagsan, dhalinyaro, mar labaad. Muuqaalkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay arrin kasoo cusboonaatay Team 27 iyo Asad Xaajiyow, kuwaasoo ay dhalinyaro badan markay saa u fiiriyaan muuqaaladana ay daawadeen ay isla garteen in gabar ka mid a gabdhaha Asad Xaajiyow wax la jila iyada gaarkeeda waxa loo faquuqayo oo dhibaato loo geysanayo, ama dee meelaha ugu xunxun muuqaalada loo dhiibayo. Marka bal dhalinyaradan waxay ku arkeen iyo waxay ku cadaynayaan baa isla arki doonaa. Muuqaalka ugu horeeyana waa kan, ayla fiiri.
Saaxiibyaalow, hadday jilliin tahay gabadhaasi, barnaamij kastoo la sameynayo qaybta xunaa laga siiyaa, qaybta bahdilitaanka laga siiyaa. Waa haddii wuxuu Asad Xaaji uu sameynayo ee jilliin tahay.
Marka ugu horeysa horta waxaan iisoo sheeka dhaafay waxay tahay gabadhan laga hadlayo oo laleeyahay waa la faquuqayo, door xun baa looga dhiibaa muuqaalada markii la duubayo, iyo waxaa lagu magacaabaa Saafi. Waa gabar ka mid a tiimka Asad Xaajiyow, Team 27. Marka gabadhaas waxay leeyihiin dhalinyaradan, gabadha haddii wuxuu jilin yihiin meesha xun baa looga dhiibaa, haddii kalena dee sideeda loo faquuqayo, waxa xunbaa ayadaa loo dhiibaa.
Haddii waxa aa arkeen wax runa yihiinna, dee meeshu kooxaysi aa ka jiro, kooxaysi aa ka jiro. Gabadhaasna keligeeda ku tahay, reer ahaanna keligeeda ku tahay, xaafad ahaanna keligeeda ku tahay. Wax yar waxay ila noqotaa aniga in gabadhaas la cunsuriyeynayo.
Horta anigu isma lihi qabyaalad iyo waxyaabahaas weeye gabadha waxaa loo faquuqayo. Inay faquuq tahayna horta dadku iskuma raacsana, laakiin anu mid waxaa ku hubaa Asad Xaajiyow inuu yahay nin director ah, muuqaaladana wuu kala garanayaa qof kasta meesha kusoo baxayo. Marka gabadhan waxaa laga yaabaa gabar maskiina siday u tahay in lagu talagalay in muuqaalada ay dhankaa ka jisho, oo waxaan ay script yihiin oo wax la qoray ay yihiin, doorkeeduna dee uu saas yahay. Oo filimada Hindiga maaragtay dad waxaa iskaga jira kuwo masaakiin oo meesha laskaga soo daray oo dharbaxa lagu dhufto markasta oo la dhibaateeyo, timaha la jiijiido, meesha iskaga jira. Intaasay ugu jiraan dadku inay ku qoslaan baa lagu talagalay. Markaas Xaajiyo waxaa malaynayaa gabadha inuu booskaas siiyey ay qofka dulman oo dhibaataysan ayada keliya noqoto, si dee views badan iyo loo helo iyo dadkuna ay aada u sii jeclaadaan, waxa musalsal musalsal ugu ekaado. Dee haatee waxaa saasaa loo waa wax la suuqgeyntay kamid tahay, oo dadka xataa gabadha kuwa la murugoodaan, kuwa maalinka dambe si marka hore ay u guuldareysanayso oo looga tegtegayo, marka ugu dambeysa ay guuleysato dadka o dhan la wada farxaan. Marka waa noocaasa u malaynaya siduu u director gareeyay, laakiin qabyaaladii waxaas u malayn may. Hadda waxaa isla arki doonaa bal muuqaalada dadku ay ka falceliyeen ee hadalhayntaanba kasoo bilaabatay iyo sida gabadha loola dhaqmayo. Bal isla fiirino, ma wax saxa mise waa dadka iskala murugooday waxaan jirin? Bal ila fiiri bal.
Xorriyo.
Ani booska hadaa joogi lahaa waa kuu baneyn lahaa. Saaxiibtaa miihiyo, ani i dooro. Please. Booskaa ii banee.
Muuqaalka horta waa kan. Gabadhaas Asad Xaajiyo waa wuxuu ku yiri gabdhaha waxaa ka codsataa inay hab ku siiyaan. Hadday hab ku siiyaan waa guulaysatay. Laba qof haddaa hab siisaan oo isdoorataan saasaa ku guulaysatay. Laakiin gabadha markay si kasta u barido qof ka yeelo oo dee hab siiya way ka weyday. Marka Soomaalidu waxay leeyihiin gabadhaas saasaa loo cunsuriyeynayaa oo loo fuquuqayaa, oo xataa kuwa la ciyaaraya fuquuqayay leeyihiin. Asad Xaajiyo keliya maaha oo doorka u dhiibaya keliya maaha, xataa kuwa la ciyaaraya xataa ma rabaan gabadha inay wax la wadaagaan ama ay saaxiib noqdaan.
Maa'ido, Team Soo Muqdisho soo isla manihin oo ku baryaa ii banee. Codsi iga tahay aniga maalinta baska ku soo raace. Hadda isoo raaca cidleenin. Please, dadkaan dhan way i diideen. Adigaa i diideen, saaxiibtay soo ma tihid? Oo ku baryaa Maa'ido.
Sorry saaxiiba, adiga kuuku waa ii siman tihiin. Kuuku intaa ka taga aad raaci kari.
Saaxiibka suubani haddii aad siloon tahay wanagii masayde samow alla samow horseeda.
Horta daawadayaashu waxay ka xanaaqeen Asad Xaajiyo keliya maaha. Dee Asad Xaajiyo waxay kusoo eedeeyeen inuu gabadha meel khaldan markasta qaybta xun keliya uu dhiibo oo iyada keliya tahay meesha xun qofka qabta. Laakiin qofka kaleoo kasii daran oo ay Soomaalidu aad commentiga ugu caayeen waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Maa'ido, oo gabar kale oo ah oo iyadu xataa muuqaal hore iyo saas oo kale hab la isku siinayo oo guuleysanaya labadii qof oo hab siisa ay iyadu hab siisay oo iyada darteed ay u guuleysatay, bay maanta waxay ka baryaysaa inay iyaduna sidoo kale u samayso, iyada ay hab siiso. Markaasaa waxa la yaab kale waxay tahay, waxay leedahay anigu adig iyo gabar kale, waxay leedahay saaxiiba ii tihiin, waa ii simantihiin. Marka markii la rabay inay ka joogto oo dhahdo dee waa ii simantihiin labadiina midna inima raacayo, bay tii kale ku boodaysaa. Marka Soomaalidu waxay dhaheen gabadhan si gaara iyada laftigeeda baa loo fuquuqayaa, oo maaha wax Asad Xaajiyo keliya maaha, xataa tiimka kuwa kula jira xataa gabadha masaakiinnimadeeda iyo naxariisteeda looga faa'iideysanaya.
Horta gameka hore oo baska Saafi isoo orday, anna waa u orday, labadeena waa isku cararnay. Gamekana aad iyo aad u xumaa horta Saafi inaa oo codsiga u aqbali waayo, because gameka hore oo baska saaid oo dareenkayga xataa isku bedel, because iyada bisa ani aan ka haysta, laakiin hadda kuwa iyada isku mid ay yihiin, kuwa joogto iyadana ma aadi kari because labadooda ay siman yihiin. Marka Saafi waxaa kula yaabaa sorry.
Kuu sameeyey Maa'idaha, Maa'ida u tagaysaa. Maa'ido hadda ka hor abaalaa kuu sameeyey, ayadoo lagaa kala tegey baa ani ku soo raacay. Maanta soo raac please Maa'idoy. Maa'ido maxay leedahay markasi? Adiga Kuuku waa ii siman tihiin, laakiin Kuuku waa raaca. Doqomo maanaha anaga. Hadday kuu siman yihiin labadooda ha raacin. Labadaa qof way ii siman yihiin, haddana qofkaana raaca. Wax macquul gala ma tahay Fawaad?
Gabadha caqligeeda anu ilaa hadda la yaabana iyo waxay si u fakarto. Waxay ka sheekeynaysaa gabadha iyadoon qofna haysan inay maalin hore baska challenge tegaysay oo hab laysi siinayay ay iyadu ka fujisay oo hab siisay. Marka waxay leedahay maalinka emotional baa noqday oo say gabadha ii caawisay oo habta ii siisay. Marka maanta waxay leedahay keligeed baa maalinkii haysta, laakiin hadda laba qof baa helayo, qofkii kalaa doorta. Waa caqli xumada dee qofkii hore inay doorto soo ahayn, waxay dooratay kii dambe oo marka dambe ay isbarteen. Marka waxay leedahay labadiina idinkama dooran kara, laakiin tii dambaa doorta.
Labo labo isku haggaraya, labo labo hab isku siiya. Sama jecelo ayuu saaxiibu caniyo aad sama jecelo nasaloogin weligood sumadooda noo badi, sumadooda noo badi.
Horta.
Horta intaasay ku egtahay gabadhaasi dhibaatada loo geystay. Waxa ay Soomaalidu ku eedeynayaan inay Asad Xaajiyow iyo gabdhaha tiimkiisa ay ugu geysteen gabadha keliya, laakiin muuqaalka waxa anigu waxaan ka fahmay waxay tahay gabadhan masaakiinnimadeeda iyo naxariisteeda in looga faa'iideysanayo, oo kuwii horena markay iyagu u baahan yihiin ay u yeeranayaan, kadibna markay ayadu u baahan tahay ay u goynayaan. Waana sida nolosha caadiga ah, dadka masaakiinta iyo naxariista badan dadku inta badan way ka faa'iideystaan. Marka laakiin Asad Xaajiyow ma aqaa inuu saa isagoo muuqaalada u sameeyo oo ugu talagalay in gabadha markasta iyada la xumeeyo. Laakiin markii hore saa usoo sheegay waxay tahay qofka directorka inuu dadkiisa kala yaqaano iyo dadka wax u jilaya uu markaa kala dooranayo qofka ku fiican in la xumeeyo, la dhibaateeyo si uu meeshana u noqdo, iyo qofka dee haddii xataa haddii wax kasta lagu sameeyo aan waxbana ka gelin. Dee qof ka waran haddii aad rabtay in qofku murugoodo, emotion sameeyo, qofkii xaggaa iskaga baxo, maxaa walba iga galay u dhaho, dee wixii ma macaanaanayaan. Marka waxaan u maleynayaa inta siday tahayna ay tahay in waxaan ay script yihiin oo wax la qoray ay yihiin, kadibna qof kasta booskiisa uu ciyaarayo iyo doorka uu kasoo bixi karo. Marka gabadhan doorkeeda waxay tahay in gabadhan markasta hadii ay qofka guuldareysanaya ay noqoto, si ay meesha xaraaradu noqoto, oo kuwa kalena kuwa ay u noqdaan kuwii laadarada ahaa, oo gabdho dadku ay ula jirsadaan gabadhan, kuwa kalena ay kasoo horjeestaan, si wixii musalsal musalsal ay u noqoto. Marka muuqaalkana maanta intaas ku egyahay, sidaas iyo nabadgelya.